Ilaah baan idinku dhaarshay, maalinta qiyaamaha waynu Ilaah baynu hor tegaynaaye, intiina ay hor fadhidaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta iga jawaaba. Su'aal baan idin weydiinayaa, maanta iga jawaaba. War miyuu ku jiraa saddexda nin ee la filayo inay sharaxaan ee Muuse la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal? Ilaah baan idinku dhaarshay, mid le kitaabka Ilaahay baan ku xukumayaa, xeerarka ciqaabtan ka saaraya, miyuu ku jiraa? Iga jawaaba. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa iminka doorashaa soo socota. Waxaad arkaysaa shirar kala duwan oo meelo kala duwan ka dhacaya. Nimankii salaadiinta ahaa waxay leeyihiin xisbi hebel baanu soo saaraynaa, waxaanu soo saaraynaa musharax hebel. Wax kitaab Ilaahayna kumay dooran, inoomay sheegin inuu ninkan ay kitaabka Ilaahay ku doorteen. Maxay ku soo saarayaan? Maxay ku matalaan beelaha ay matalaan? Maxay ku matalaan? Waar dad haddii aanay odhanayn ninkani kitaabkii Ilaahay buu wadaa oo wuu ku xukumayaa ee aynu dooranno, maxay ku matalaan? Kuwaasi maanta waxay u kala ololeynayaan waa ummadda kuwii hoggaaminayay. Suldaan, garaad, waxaa doontid u bixi, boqor, waxaa doontid u bixi. Intay soo istaageen oo ay meel walba maalmahan waxay la taagan yihiin musharax hebel ayaanu, haddaanu nahay reer hebel oo aanu matallo reer hebel, waxaanu go'aaminay in loo codeeyo hebel. Waayo aad go'aamisidee, maxaan ugu codeeyaa? Maxaan ku doortaa? Kitaab ma wadee, maxaan ku doortaa? Hadduu kitaab wado, anaa kaaga horraynayo oo u ololaynaya. Kaa sugi maayo suldaanow, kaa sugi maayo boqorow, kaa sugi maayo garaadow, kaa sugi maayo adiga caaqilow. Ninkan igu dheh, ninkani kitaabkuu wadaa, Ilaahay kitaabkiisuu ku xukumayaa, wixii ka sokeeyana meeshuu ka saarayaa ee aynu dooranno. Dadkaas saas ma odhanayaane, may odhanaya, waxay taagan yihiin iyagoo og in nimankan ay ina leeyihiin doorta, mid kitaab wadaa aanu ku jirin. War Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maalinta qiyaamaha waynu Ilaah baynu hor tegaynaaye, intiina ay hor fadhidaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta iga jawaaba. Su'aal baan idin weydiinayaa, maanta iga jawaaba. War miyuu ku jiraa saddexda nin ee la filayo inay sharaxaan ee Muuse la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal? Ilaah baan idinku dhaarshay, mid le kitaabka Ilaahay baan ku xukumayaa, xeerarka ciqaabtan ka saaraya, miyuu ku jiraa? Iga jawaaba. Kuma jira, soo maaha? Waxa weeye xujo intiinan halkan fadhida xuja idinku tahay codkaygaas, warkaan idin soo gaadhsiiye xuju idinku yahay. Inta warkaygan ka maqlaysa warbaahintana xujuu ku yahay. War haddaad dooranaysaan nimanka, war madax dhaqameedow, waar shacabow, waar haddii aad dooranaysaan, waar ha ku dooranina dimuquraadiyadda. Waar dimuquraadiyadda xukunka shacabkaa iskale weeye, ee waxaad ku doorataan shardi ku xidha. War shardi ku xidha, Ilaahay ka baqa. Waxa bilaashka inaad ku siinaysaan, war waxay bilaashka inaad ku siinaysaan codka, waar waxaad ku xidhaan, waar kitaabka Ilaahay ma ku xukumaysaa? Xeerkan nijaasta ah ee maxkamadaha yaalla ma ka saaraysaan? Ee xeerka ciqaabta guud ee gaalkii Ingiriis iyo gaalkii Talyaani nooga tegey, war meesha ma ka saaraysaan? Kuwaas madax dhaqameedka ahay 150 habaar bay qabaane, ku xidhi maayaane, way ka daran yihiin nimankaasi. Idinku ku xidha, idinku